Xabadaa ku jirto oo inta lagu bixin waaye.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo waqti walba oo idiin tahayba, waqtiga ha wacnaado, waayahana ha samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle mar kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin ama aad u wada mahadsantihiin dhammaantiinba caalamka meel walba oo aad ka joogtaan, gul iyo cizi iyo sharaf kulan iyo karaamo intaba biidni Illaahi alkariim. Inta dib inooga soo biirtay waan u mahad celin doonaa dhammaanteenba, inta soo socotana waynu soo dhaweyn doonaa si ay u gaarno yoolka janalka. Waxaana mar walba inoo astaan ah, inoo wax ah aqoonsi inaan samaha isku taageerno oo xumaha aan iska dayno. Maanta waxaan inoo wadaa muuqaal farxad iyo isugu jiro xoogaa yar muruga. Muuqaalka farxaddiisa waan idiin sheegi doonaa, murugadiisana waan idiin sheegi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaana doonayaa horta marka ugu horeysa in aan qaybta farxadda idiin soo hormariyo. Walaalkeen Bilaal Bulshaawi, sida aan ogeyn, dhaawac ayuu ahaa, xaaladiisasa hadda aad ayay u fiican tahay, alxamdulilah. Ilaahay baa ku mahadsan oo ducadeena u aqbalay oo ducada dadka Soomaaliyeed oo dhan u aqbalay ayaa Ilaahaygaas ayaa mahad iskale, alxamdulilah. Waxaase jiro muuqaalka waxyaabaha kale ee aan murugta idin leeyahay waxa ay tahay wiilka la socday ee runtii markii wax ku dhacayeen dhahay "Hebelow waa bistoolad ayuu ninka soo baxsaday", ninkii dhahayay ee asna xabadaha ay ku dhaceen, yarka kale ee saaxiibkii ahaa ee la socday ayaa weli xabadihii ku jiraan oo aan laga saarin, sida uu Armaanba inoo sheegi doono oo aan ka wada daawan doono biidnillaah. Macnaha kaasna waa inaan u duceynaa keliya. Waxaan anaga garanaynay ama aan aqoon u lahayn ama aan culayska iyo xooggaba wada saarnay walaalkeen kale Bilaal Bulshaawi. Marka waxaan doonayaa horta marka ugu horeysa muuqaalka Armaan inoo soo gudbiyey iyo xaaladii ugu dambeysay ee Bilaal Bulshaawi iyo wiilka kaleba waxaanu ka suganaa ama aan ka daawan doonaa walaalkeen Armaan ee bal daawasho wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa halkan u mahad celinaya dhammaan dhalinyaradii usoo duceysay walaalkay Bilaal. Waxaa kaleeto idiin sheegaa wiil ayaa la socday Bilaal oo lagu magacaabo Kasoorla oo asna saaxiibkeena ah. Waxaa rajeynaya asna inaa u ducey doontaan, asiga xabadaa ku jirto oo inta lagu bixin waaye. Insha Allah waxaa rajeynaya in laga soo bixiy ayadana. Yarkaa saddex xabadaa ku dhacday. Marka waxaa rajeynaya asna inaa soo duceysaan. Ducada ha ka baqiilin, waa qof walaalkaaga oo kale ah, waa qof muslima.
Sida aad soo wada aragteen, maalinta ay wax gaarayeen Soomaali oo dhan waxa ay muujiyeen sida ay isugu xiran yihiin, waxa ay muujiyeen sida ay walaalo u yihiin, waxa ay muujiyeen sida ay qalbi qura u yihiin. Weligoodna wixii laga fili jiray ama laga sugayay inay Soomaali ku dhaqanto ayay habeenkaasi ku wada kulmeen. Runtii waxaa iswada qabsaday baraha bulshada. Waan xasuustaa habeenkaasi xilliga ay xabadaha ku dhacayeen, waqti dambe ayay ahayd oo runtii waqti ilaa iyo tobanadii wixii ka dambeeyeen amaba 4 saac habeenimo wixii ka dambeeyey ayay ahaayeen. Dadka umay kala seexanin. Waxaa dhexda u xirtay YouTube ley badan ayaa ka hadashay, walow dadka qaar ay si qurux badnayn uga hadleen oo qaarkood ay ku tilmaameen inuu dhintay. Laakiin muhiimadda ugu weyn ma aha taasi. Qof iyo laba iyo saddex iyo xitaa bulshada in haaf saddex meelood meel markii la eego looma nisbeyn karo, lamana dhihi karo maalintaas waa ay kasoo wada horjeesteen. Inta ugu badan waxa ay muujiyeen in ay xanuunsanayaan, waxa ay muujiyeen in xilligaas isaga uun dhaawaca yahay mooyaane xanuunka, laakiin dadka Soomaaliyeed caalamka daafaha caalamka meel walba ay ka joogaan xanuunkaas waa ay ka wada dhiidhiyeen. Saas ay tahay, waan ogeen mid wiilka la socday inuu dhaawacmay, laakiin sida badan social media waxaa soo gashay wiilkaas inuu dhaawaciisa uu sahlanaa marka loo eego Bilaal. Bilaal xagga afka ayay kaga dhacday oo dhegta hoostiisa ayay ka bixisay ee ka baxday midda koowaad. Midda labaadna xagga dambe qoorta ayay ka sartay oo xabadahaasi ku dhaceen. Dadka markaasi waa uu miir daboolmay. Dadka waxa ay u qaateen in xaaladiisa ay aad u cusleyd, walow isla habeenkaasi amaba isla waqti xaadirkaasiba ay dadka sheegeen inaysan xaaladda daranayn oo aysan ahayn xaalad daran oo maanta aad u daran, sida loo rabayna aysan waxba u dhicin. Laakiin waxaa naga maqnayd ama aanan ogeyn wiilka kale la socday ee saaxiibkii ahaa inuu isaga dhibaato isagana markaasi ay soo gaartay. Waa ogeen, laakiin dhibaatada inay weyn tahay oo maanta xabadaas laga saari karaynin oo meel khatar ay fadhido maynan ogeyn. Idinka hadda waxaa laga yaabaa inaadan dareemin haddii aad ducaysid waxa ay qaban karto oo aad istiraahdid adigu haddii aad ducaysid maxay usoo kordhinaysaa, maxayse u samaynaysaa? Laakiin ogow, bini'aadamka Ilaahay abuuray karaamaad ayay leeyihiin, waa ayna sii kala karaamo badan yihiin dadka qaar iyo wixii ducadiisa qofka la aqbalayaba.
Lama oga. Sidaas darteed haddii aynu u duceyno, annagana waxba inooma dhimayso oo lacag laguma qorayo, ina qofkaasna wax weyn ayay u qabanaysaa. Oo maanta xaaladii walaalkeen Bilaal Ilaahay waa uu kasoo fududeeyey. Sida aan rajaynaynana goor dhow amaba waqtiyada soo socda oo maalmaha soo socda waxaynu rajaynaynaa inuuna hor yimaado oo amaba isagoo oo meesha jiifaba ha noqotee, isagoo hadli karo inaan aragno biidni Illahi alkariim. Hadda hadli karo markaan ku dhahay, hasdhihin hadalka ayaa ku xiran, hadalka ma xirna, laakiin dhakhaatiirta markaasi la tacaalaysay ayaa u diiday in uu hadlo. Waa uu joogaa, miirkiisa waa caadi, laakiin inuu hadlo hadal badan waxaa loogu diiday maadaama ay xabadii meesha kaga dhacday ee afka ahayd. Sidaas darteed hadalka badan ayaa loo diiday. Horta Ilaahay subxaanahu watacaala keligii maahan, inta muslim ay wax gaareen ee dhibaatada haysato Allah ka dulqaado, inta dhibaataysan dhibka Allah ka dulqaado, inta dhaawaca ah siday doonaan ha u kala dhaawacmaane dhaawaca ah Allah bogsiyo, inta dhimatayna inaga dhimatay Soomaali min bilow ilaa iyo dhammaad waa wax annaga inaga baxay, waa annaga xibin inaga tagtay. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu Ilaahay Jannatul Firdows al Aclaa ku arsaaqo. Mar walba haddii aan isgarab taagnaano, isku muujino dareen walaalnimo, isku muujino dareen muslimnimo, dareen soomaalinimo, haddaan isku muujino oo tan qabiilka aan dhinac dhigano, waxaynu gaari doonaa ama aan gaari karnaa meesha aan maanta u cararno oo aan bad usii marno oo aan nafteena khatar u gelino oo aan magafooyin iskugu dhibno oo dhibaatooyin ay badan ay dadka u gaaraan, la jir dilo, qaarkood lagu qabto koronto marka ay ka sheekeynayaan aysan ilmada xeshan karaynin, qaarkoodna gabdhaheena intay baxaan la kufsado, kadibna iyagoo uurle ay Yurub ku galaan oo dhibaatadaas intaas la eg ay xamilaan. Waxaana u cararayno waa dad tashtay, dad iyaga isku fahmay, iyaga tashtay, maskaxdooda shaqaysay, wixii ay isku qabeen meel dhigtay, u soo jeestay inay iyaga wax qabsadaan. Waa dadka u cararayno. Xadaba aan u cararna xitaa inta markaasi tagtay oo joogto wadamada Yurub ama wadamada kaleeta ee qurbaha loo cararay, waxba kamaynan faa'iidin. Keliya waxaan ka faa'iidnay in aan u helnay teem aan annaga dhibaatadeeni kusii xoojino, teem aan annaga qabiilaadka kor ugu sii qaadno. Waa waxa aad ka soo carartay ee aad bad usoo martay ee laguu soo jirdilay, waxyaabaha ka soo cararaysa ayaa maalinta aad raaxo gashay amaba aad in yaroo wax ceyra isku kaa toosan aad heshay, waxaad usoo taagan tahay sida aad u taageeri lahayd qabaa'ilka oo aad dadka usii kala fogeyn lahayd oo aad dadka u dhibi lahayd. Meesha lagaa rabay inaad garaad iyo wax garasho intaad yeelato aad wax qabatid oo aad dadka u sheegtid dhibaatooyinka ay leedahay qabaa'ilada iyo in ay dadka mid yihiin oo walaalo ay yihiin, isku qalbi looga baahan yahay. Meesha aad ka fikiri lahayn, waxaynu ka fikirnay oo keliya sida aan dadka usii kala faquuqi lahayn. Horta Ilahay waxaan ka rajeynayaa social media, gaar ahaan TikTok, inuu Ilaahay naga qabto, waayo meesha keliya ee lagu baaba'ay weeyaan. YouTube-ka inaad wax soo duubtid waqti ayay u baahan tahay, laakiin TikTok waad iska soo shidanaysaa uun, wax allaali waxaad doontid ayaa sheegaysaa. Dad waxaad helaysaa oo waxaanaad sheegaysid xitaa aanan ku dhehaynin naga daa, ma doonayno, oo kugu taageeraya ayaad helaysaa. Ilaahay qalbiga haynoo soo celiyo, Ilaahay walaalaheen haynoo caafiyo, inta xanuunsan Allah caafimaad siiyo, inta inaga dhaawacan Bilaal iyo saaxiibkiina waxaan si gaara ugu duceyn doonaa insha Allahu tacaala. Muuqaalkani waxaan rajeynayaa inaad ismuujisaan, inaad soomaalinimada iyo dadka aad tihiin inaad muujisaan. Haddii aad ducaysaan, waad u muujiseen waxa aad tihiin. Fideogana la gareeya, sina share gareeya, si ay u arkaan inaan anaga la garabnahay, inaan dhinac taagannahay, in aan mar walba micigooda nahay, si ay u dareemaan. Fideogan aad u share gareeya, la gareeyana, muuqaalkana comment ka baxsada oo duca ah insha Allahu tacaala. Inta aan muuqaalkan mid xiga aan ku kulmi doonan, waxaan idinkaga sii tegayaa fi amaanillah.